Sheekadeen waxay ku bilaabanaysaa ardaydan geedka hoostiisa fadhiiso. Dhankanna gabar ayaa ka soo laafiyoonaysay. Fiir saaxiib, saaxiib, qoftaada way imaadano, fiiri oo soo laafiyoonaysaay. Isla markii uu arkayna asiga aad ayuu u farxay, sababtoo ah labadooda jecel ayaa ka dhexeeyey. Weliba ardadoo dhan way ogaayeen labadooda inay isjecel yihiin. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Fiira Rafi, waad ogtahay iskuulka anaga waa noo dhammaaday. Haa, waan la socdaa midaasi. Hadda labadeena markaas iskuulka ayaan isku aragnaa, laakiin waxaa laga yaabaa mar dhow inaan is arki weyno, sababtoo qof kastoo mashquulaya soo maahana. Xitaa laba jaamacad inaan kala galna ayaa laga yaabaa. Maxaa dhacayna? Jecelkan iskuulka oo keliya mu ahay? Maya, maya, laakiin inaan kulmayna laga yaaba oo keliya ayaan ku dhahay. Laakiin dhib maahan, jaamacadda gasha ayaan soo galaya anigana. Maya, maya, waxba hays dhibin, sababtoo aniga ayaa jaamacadda gasha soo galaya. Iisoo sheeg oo keliya, waan kugu imaanaya. Haye. Boorsada soo qaada, inakeen waan baxeenaya. Isla markii la soo baxayba ayada asxaabtada kale ay la sheekaysanaysay. Asagana isla markii wuxuu dareemay inaysan danaynaynin waxyaabaha ay sheegaysana run ay ka tahay ayada. Laakiin saaxiibkiis ayaa tabay, ayadana way fiirisay dhinaceedana aan la soconin. Rafi, maxaa kuu dhacay? Nakeen yaaqay, maxaa u taagan tahay? Soo socono. Haa, waayahay. Hore noqda yaaq, waa iska fikiraya moogtahayna. Maalintii xigtayna laamiga iska soo laafiyoonaysay, laakiin wiil ayaa horteeda mooto dhigtay. Wiilkan kor ayay iska yaqaanaan, markastana way isgadgaada jireen, laakiin ayada wax hadal ah maysan dhihin. Asagana wuxuu rabay inuu wejigeeda arko, labadoodana is arkaan. Hase haatee ayada halahaasi way ku faraxsaneed, sidoo kale asagana waaba ku faraxsanaa. Asaga saaxiibkiis ayuu la sheekaysanayay, wuuna iska baxay, laakiin ayada waxay isdhehaysay mar uun ma kula hadlo. Maalintii xigtayna asxaabtiisa ayuu dhexda ugu jiray, ayadan dhan kale ayay waddada ka maraysay, balse waxay aragtay wiilkan asxaabtiisa u sheekaynayo. Mid ka mid ah ayaa arkay, fiir qofta saaxiib, way kusoo fiirinaysaaye. Dhowr mar arkay qoftan meelaha sii daaqay. Saaxiib, qoftan way ku jeceshahay, bax ugu yaraan barka soo qoray xitaa noo taagnaan soco yaaqay. Isla markii asagana xaggeeda ayuu u soo cararay, wuuna ka daba imaaday. Qof hadlaaya ma jiro, qof kastaa wuu aamusan yahay, waa la isfiirinaya oo keliya. Een lambarkaaga ma isiin kartaan adoo raalli ah? Haa, waa ku siin karaa. Isla markii teleefonkiis ayuu soo baxsaday si iyada lambarkeeda uu u qorto. Ayadana way u yeeraysay lambarka, wayna u dhammaystirtay. Asagoo faraxsan ayuu meesha ka dhaqaajiyey. Sidoo kale ayada xitaa waa ay faraxsaneed. WhatsApp ayaa la kala qortay. Isla habeenkii wuxuu bilaabay inuu ayada fariin ugu sheekeeyo. Sidoo kale ayadana fariintu waa ay la waday, jacaylkiiba meesha ayuu ka bilowday. Kii kale asagana habeenkii ayuu soo wacayay. Inkastoo taleefonka cabaar mashquul oo ahaa, laakiin ugu dambayn taleefonka wuu u soo dhacay. Ayada markay aragtayna kama aysan qabanin, weyba ay ku damisay. Taleefonka xitaa meel ayay iska dhigtay, asagana waa uu yaabay. Laakiin waxaas waxba kama soo qaadin. Wuxuu ku fikiray maalintii xigtay jacaylkiisa inuu u sheegto, fiyoorahana hore ugu soo qaado. Laakiin nasiib darra, kii kale ay jacayl isku sheegteen weliba gacanteeda ayuu ku dheganaa, asagoo fiirinaayana gacanta ayuuba ka shumiyey. Yaab iyo amakaag, fajac ayay ku noqotay iyo filinwaa. Fiyoorihii uu haayana inuu burburiye ayuu bilaabay. Arrinkaasi aad ayuu u xanaaqay, xaggooda ayuu soo aaday, wiilka ayuuna ka fujiyey. Wariyaa awood kuu siiyey aniga gacansiida hab inaad siiso? Ii sheeg yaa, sii daa wariyaa, adig kaale ma waalan tahayna? Wiilkan aniga waan isjecelnahay, maxaa kuu dhacay markii sheeg dhexdeena maxaa kusoo geliyey? Ee kaale ma waalan tahayna? Giitaasi wax wadaa, aniga jecelkayga aawe? Ballantaan wada galna aawe? Aawe jecelkii naga dhexeeyey? Isla markiiba dharbaaxsho ayuu ku fidisay. Isagoo fiirinaya oo yaaban ayaa meesha laga dhaqaajiyey. Oohina caloolxumo murugo ayuu guriga la fadhiistay, inuu ooyo mooye wax kaloo u haya ma lahan. Xasuus aan loo meeldayin ayaa markasta maskaxdiisa ka buuxsanta, sababtoo qoftii oo jeclaa oo maanta ka tagtay iskuulka isla dhammeeyeen ayuu ka murugaysan yahay. Markasta wuxuu soo xasuusanayay waxyaabihii dhexdooda mara jiray.
Farxaddii la soo qaatay maanta oohin ayaa u dambaysay. Waa kanaa barooranaya, hase haatee xasuusta weli kama dhammaanin. Dhan kale saaxiibkiisna telefoon ayuu ka soo wacay, hase haatee ugu dambeyn asaga waa ku qabtay, inkastoo oo murugaysnaa. Soo hadal, waa ku maqlaay saaxiib, arrin farxadle ayaan ku hayaa. Oo farxaddaba agteeda way ka guurtay niyaho. Maxaa ii sheegi kartaana? Yah, telefoonka ayuu ku damiyey, laakiin kale wuxuu go'aansaday inuu xaggiisaba soo aado. Ugu dambeyn meel maqaaxi asagoo fadhiyana saaxiibkiisa ayaa u yimid. Saaxiib, aniga akhbaar fiican ayaan ku hayaa. Waad ogtahay ani adiga dugsi sare waan dhamin, jaamacadna weli magalin, soo maahana? Haddana askar ayaa la qorayaa, weliba meel fiican ayaan helaynaa, sababta waxbarashada aaday u fiicneed. Waan ka huba aniga ku dhahay, taliyaa lagaa dhigi doonaa, isbitoore xitaa inaa qaatay ayaa laga yaabaa, shahaadada geysanaysa leelisar kale lagaa dhiga aan ku dhahay. Saaxiib, fursad aan ka faa'iidaysano. Muddo hal sano ayaa ka soo wareegatay. Wiilkaana waxaa soo wacay gaariga oo wata wiilkii iska lahaa. Haa saaxiib, waa imaada miyaana? Waa ku keenaa, dhib malahan, gaariga caawa ku keena, mootida waa kaa soo qaadanaya. Wax kasta uu sheegaya iyada waa ay maqlaysay, gaariga noo lahayn waa ogaatay, niijab ayay ka sii qaaday. Isla habeenkan mootiisa ayay soo qaateen, laakiin lisinka ayaa la weydiiyey, maadaama uusan wadanina wax uu ku hadla ayuu garan waayey. Mootada waddada kaliya xibaakin geli ayaan ku dhahay, dhaqso isfududee. Nadajib, waxaan samayna ma naqaanee. Tali, waan ku baryaanoo leysinka waa ka soo tagayaqay, mar kale ma u laabanayay. Maya, maya, waxas kaamiya taliyaha u tagayaan ku dhahay. Waan ku baryaan, ugu adkaynano warkaas meelaa taliyaha u tagayaaqay. Haddaad idin fasax waa fasaxan tihiin, socda. Marka taliyaha la sheegayaba waaba ninkii Rafi ahaa oo telefoon ku baashaalaayo. Kor ayuu u fiiriyey, isla markii waa u gartay ninkii naagta ka xoogay inuu yahay. Ayada ayuu gadaal u fiiriyey, balse markay aragtay aad ayayba u naxday. Isla markii xasuus ayaa gashay iyo waxyaaba wiilkan ay ku samaysay. Middan oo kale markasta way dhacdaa, laakiin adiga wax qalad igmaadan gelin. Haddana qof inaan ka arsa diyaar ma ihiba. Mootada qaada, waa iska bixi kartaa. Iyadu waxay ku fikiraysa inuu ka aarsan doono, laakiin intaas ayuu ku ekeeyey, wax kale maba uusan dhihin. Ayagana mootadooda way qaateen, wayna iska baxeen. Tali, kuwan maxaa u fasaxdayna? Caawa kuwan sharciga haddii aan ku qaadi lahay waxay u malay lahaayeen wixii hore ii geysteen anay ka aarsanaayo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Dadka cusubtaa sheekooyinka Saaxloofna, fadlan follow soo dheh. Mahadsanid.